16-kii bishii Mey waxaan iska casilay xubinnimadii iyo golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye, anigoo miidhiyaha mariyey. Maanta waxaan caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Adeerkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, inaad dhacdo ma jecliye, marka liiska musharaxiinta la soo saaro, laba jeer baan anugu tartamay oo nin waliba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Aad baan u soo koobayaa, saddex qodob baan ku soo koobi doonaa. Waxaan halkan ka salaamayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga. Anigoo Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka soo baxay ka mida golaha deegaanka ee Berbera, markii horena markaa la iga soo doortay xisbiga Kulmiye, 16-kii bishii Mey waxaan iska casilay xubinnimadii iyo golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye, anigoo miidhiyaha mariyey. Maanta waxaan caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaa halkan 28-ka nin ku jira Ambasador Xasan Yaasiin Cabsiiye iyo Faysal Cabdi Xasan oo aanu isku reernahay, oo laba nin oo deerayahana safar shaqoo dabadeed bay ku maqan yihiin. Labadaba anaa codkoodii ku hadlaya, anaa codkoodii ku hadlaya, codna way soo duubeen. 28-ka nina halkaa ku sawiranna way ku jiraan. Saaxil iyo Gabiley laydhkooda meel baa laga wada daaraa. Maxamed Cabdilaahi Cumar baa halkaa fadhiyo oo in yar u naga soo horreeyey. Mar haddii xisbigii Kulmiye qoladayadii Habarawa Gabiley iyo Saaxil ka tageen, horta halkaasuu ku dhacaya. Reer Gabiley iyo reer Saaxil labadaba waxaa loo diiday inay xisbiga ka tartamaan guddoomiye ku-xigeen. Markaa siyaasiyiinta reer Saaxil iyo kuwa reer Gabiley ee maanta Kulmiye ku hadhay, anigu waxay doonayaan garan maayeen, kuyuu khaldan bay ku jiraan. Kelmado kaftanaan ku soo koobaya. Musharaxa madaxweyne kelmad baan odhanaya, adeerkay Muuse Biixina kelmad baan odhanaya. Musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay, laba goor baan degme iska sharaxo, bahashi way hawl badan tahay, markaa waad helaysaa oo madaxweyneaad noqonaysaa, mar dambe haysa soo sharax. Adeerkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, inaad dhacdo ma jecliye, marka liiska musharaxiinta la soo saaro, laba jeer baan anugu tartamay oo nin waliba wuxuu jecel yahay inuu guulaysto. Doorka waad dhacaysaaye